Xilli kalluumaysatada Boosaaso ay ku shaqeeyaan goobo ku meel gaar ah oo mar sii horeysay ay u qorshaysay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ee Puntland, ayaa waxaa mar kale cabasho ay ka soo yeertay guddiga iskaashatada kalluumaysiga ee gobolka Bari. Cabashada kalluumaysatada ayaa ku saabsan inay ku shaqeeyaan goobo dayac ah oo nadaafad ahaan aan u wanaagsaneyn ganacsiga kalluunka, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in wax laga qabto dayaca iyo daryeel xumida ay ku shaqaynayaan. Xubno ka mid ah guddiga kalluumaysiga ee gobolka Bari iyo kalluumaysatada ayaa waxa ay ka sheekeynayaan xaaladda ay ku shaqeeyaan xilligan iyo baahiyaha ay qabaan oo ay doonayaan in dowladdu ay ka caawiso.
Qaboojiye lagu kaydiyo ma hayo. Meel hadda xitaa haddii la yidhaahdo loo dhiso looga dhiso lama hayo. Meel gaadiid kale oo macnaha dhul kale oo macnaha loo qaadi karo hadda ma laha. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda, waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto arrimaha kan. Waa arrimo emergency ah, waa arrimo u baahan in wax dhul xamili kara maaha. Kalluunkii waad aragtaa nin hadda bannaankuu yaal, meel la kala dhigo baa lalayahay. Waxaa lalayahay meeshii lagu kaydin lahaa baa lalayahay. Aad iyo aad buu maanta kalluunku u dayacan yahay. Dhinaca caafimaadka marka la eegto, saxada marka la eego kalluunka, ilaalinta kalluunka, dhinac kasta marka la eego aad buu u dayacan yahay. Iminka wuxuu saaran yahay gaadiidku saaran yahay. Intii intan waxaa laga soo rogay gaadiid yar baa laga rogay. Gaadiidku waa fara badan yahay, dhowr boqol oo waa ilaa 250 weeye kalluunka inta u shaqo tagta kalluunka keliya. Indhabuurkii isaguna waxa weeyaan ilaa 500 oo gaadiida u shaqo taga, isagana boos lagu dejiyo looma hayo. Waxaa u shaqala ilaa 1500 oo qof baa u shaqala indhabuurkana.
Gaadiidka waad aragtaan. Maantay waxaan u malaynayaa kalluunka ka soo baxay inuu 100 tan yahay. Haddii aan markabkaas Cabdiqani Cali Yuusuf uyan imanna, dee maanta waxa weeye bannaanka lagu qubi lahaa. Xataa markabkii hadda wuu qaban waayey. Intaas oo tan baa dhulka taalla. Gaadiidka meesha baaxadduna meel baaxad, meeshuna baaxaddeedu waa yar tahay. Inta tan hadda maanta waa arkaysaa nin kalluunku siduu u yacsan yahay, dhulku uu yaallo. Waa wax soo saarkeennii, waa khayraadkeennii badda.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.